Hadda bal u kaadi bal horta kelmadda gabadhaas aan ka jawaabay.
Annaga waa iska aamusanay bulukaada horta. Abaay macanta u yarkaadi wax yar qalbi.
Ya Ee sal wax yar baay.
Nimcaan gabadhaanayto waxa isbartay, gabadh baa isbartay, anigu aan maadeernahay. Waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhaan iyo wiilkaanayto way ishukaansadeen. Iyadaana ka heshay Nimcaan, gabadhaasayto wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanayta dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi ka soo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay jeer Libiya lagu xidhay, asaa ka soo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samaraanka o dhan u sasabayeen. Naagta maxaa la isku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin.
Ehlu karaamada, ehlu sharaqa Yaasmiine.
Ninkaanayto tuu qaban uma roona.
Gabadha dumaashida ehlu karaamada ka
Isuga bay macanta hadalkaygaa dhamaysta shuushu.
Suushi abaayo hadda maysatay
leexatay.
Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug shuushiye.
Yaasmiinkaasoo dhexgelayna sug abaayo.
Hayo quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo ma taqaannaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna ma taqaannaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye ma taqaannaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaaneeto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahayay samaraankan siinaya, samaraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtii. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas fuqfuqno mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaaneyto naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusannahay baaba nagu
Aniga ayaan gabadhaas waa gabaraan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay, waa naag ilmaheeda korsanaysa halkaa horta ayaan hala iska dhigo.
Ma aragta? Ana ayaan gurigeeda soo arkay. Gabadhaasiito hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasiito, maxaan dhahdaa, gabadhaasiito uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadeedna dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la ayaan halkaa iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadeedina hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadla soo taagan tahay.
Ma ayaana Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskolkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Maysan dhamayn, cunuga ugu dambaysa markay dhashay bay ka fadhiisatee, naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa, haddaa hortana waa kuusoo diraya hadda, soo snaabkaaga ma haya Yaasmiin, waa kuusoo diraya iyadoo graduation ayadoo calaaya taxaalka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi, waxba halkaa ha yaalo.
Hooyada gabadhaas ma dhimatay? Hooyadeedoo dakhtar ku jirta Xamar ma jooga ninkan ma tumanayay shuushiye. Su'aalan ku weydiiye qalbi.
Asalaamu calaykum Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Su'aalan ku weydiiyo.
Aniga kelmadda aan iri waxa
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Ha iyo maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u jooga miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelsaa bay macanta haadee.
Qofku shaqo uu joogi karaaye, shaqo wuu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo, anu ayaan ma aflagaadina bay macanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaalo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki jooga sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii jooga way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga, ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og. Dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So Nimcaan nin fiican ma ahan.
Haa, Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jecli way iska caadi walaal, naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaataa male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa nimanaa jeclaan lahaa bar horta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa, ninkuma niman ulahaa saawila. Nimcaan naago jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag lahaa saawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadaan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan u aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eedbiya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa. Ma anigaa caytama Yaasmiine mise edbiya ku cayda bilaabay?
Abaayo, edbiye cayn. Abaayo, dhegeyso. Gabadh walaashiyaa taata.
Anigu marka edbiya wuxuu i caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa degana dhilooyina wada sharmuutooyin ilma garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado? Walaalo, anu mid aan dhamaysta Yaasmiin, qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
May, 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 anaa kuu sheegay. Qalbi dhegeyso. Qalbi dhegeyso. Aniga adigu horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaayo, hadalka yar kaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto. Please, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi.
Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan kura ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey?
May abaay macanto.
Deegaanka anigu fitnadiisa haddaba ma maamulo.
Anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Dhegeysta, anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaayo igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri. Kelmadaasaana banaanka Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa, shaqo kuma hadalka.
Guriceel, walaal, maan hadli karaa? Inaad naagtan Labalabadeeda ma rabno inaan dhegeysanay.
Naa adaa labalaboonaya dhaqbakaanaya.
Walaal, ma kula hadli karaa?
Urayse siilkaaga.
Ma kula hadli karaa, walaal?
Siilashiina marka hore ilaashadan ayaa Nin kastaa idin soo wasa, aniga ha ii barooranine.
Walaal, ma kula hadli karaa? Okay, and as a respect and
Dhilo kastaa naayaa dee intay dhulka soo dhigdhigatay hoosteeda kasoo qabnaa walaalo.
Guriceel, Nin wiil walaalkayaa tahay.
Dhalada khamriga iyo xashiishka iska wada dhaafa nacarad baa ku tahay.
Walaalo, gabadheeda picturekeega nooga qaad meesha, please, waa ku baryahay.
Wallahi
Annaga ma rabna naago xun inay ay la galaan sawiro gabadheeda fanaanada.
Baroorta Siilka ina adeertaa waa inaad walaalo mara saar.
Nooga qaad, please.
Siilka ina adeertaa mara saarato.
Please, nooga qaad as a respect.
Aniga naagta aflagaada iigu timaada toosa lagu soo
Wiilasheedii oo dhan baa ku daawanaya. Annaga ma rabna gabadheedana meel la soo saaro naaga sawir la gasho. Please, waa ku baryahay. Kas ka qaad meesha.
Wiilashow, ina adeer
Naa orod, lugaha safanka iska soo meer, mana gaari kartid gabadha Nimcaan Niclaa adigaa raba.
Naayaa dee ina adeertaa siilka sacabada u saar maadaama ina adeer
Ma rabtaa Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac waa wiil walaalkay.
Sacabada
Annagana respect garee haddaa respect rabtid.
Waa nin walaalkeeya nayaa. Nimcaan Hilaac ma gaari kartid, malaha adigaa raba.
Acuuda.
Naa adigu waxaa laakiin adigu qashimadaa tahay urayso oo nolosha ka dhacday bulshada.
Quranaya qashinka. Naa sawir lama galaysid gabadha ina adeertay.
Naa bax shuubaya shuubada.
Kumana soo baxaysid.
Ina
Abaaye, aamus.
Walaalo, nooga qaad, please, waa ku baryaynaa gabadheeda.
adeer ina adeertaa ina adeertaa walaal ayadaa duurka ku dayacan, ayadaa baraha bulshada dhex
Dee naga walaala, aamus.
Gabadheeda nooga qaad meesha, please.
Ayadoo shaad iyo qamri cabayso nolosha ka dhacday dhex taala. Orda wuxuu qaba hadda goo wuxuu qabanayaa hay soo doonin aniga naagna anigu naayaa tiilkeeda ma maamulo.
Dhaantaa sharaf Balaaya lugaha safan kale sawira kuma gelaysid, deecaan kuma noqonaysid.
Tiimka wada xashiishka wada qamriga wada dhilooyinka nolosha ka dhacday naayaa idinkaa wada Hayraaqyo baraha bulshada yaalla.
Bitch ass, get the fuck out of here. Go and learn English. Hal English baa
Ceebihiina naayaa yaalla waa dayacantahay.
ku hadlaysaa.
Naag kasta oo dayacan oo timaadana naayaa aniga igama dul barooran karto.
Guriceel, please, gabadheeda nooga qaad sawirkeeda.
Orod naaya ina adeertaa u asturan ku dheh haddaad ceeb u asturayso Orod ina adeertaa astur, orod astur ina adeertaa naaya aniga qalbada kaama diginin.
As a respect. Guriceel, please, nooga qaad gabadheeda sawirkeeda, please.
Qashimadii. Dhaqdhaqaa ku haysee.
Thank you.
Hoobey.
Inti lagaaga qaadayo suge maani dhiibtid hadal.
Right now, as soon as possible.
Abaaye, bal
As soon as possible nooga qaad gabadheeda sawirkeeda.
Ayaa baay muud galahe waaye waa sheegatay qalbi.
Muudgal walaal.
Aa, ayadoo laga qaadaa la sheegay. Fiiri abay meeshaan.
Suusi qalbi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Abay Yaasmiine nasiidee waqti ma fahantay. Ila maanta dhammaan sugayne sharfay.
Ay, Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, Liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan in laysku damqado. Qofku qalad ma gala, yees, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunidaa cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nafsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysid? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow, hortaa gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay, gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Afrika annagoo wada og. Maraykankumaanaa wada dhalan.